Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa saaka wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, waxyaabaha ay warbaahintu ka qortay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo kordhay sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, iyana waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa xaaladda goobaha xayiraadu ay kusoo rogtay dowladda ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa urur goboleedka IGAD oo walaac ka muujiyey kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya kusii kordhaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub iyo weliba Maraykanka oo cudur coronavirus oo kusii faafayo. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona qaar ka mid a wariyaasheena gudaha dalka iyo weliba dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah khabiir caafimaad Faarax Bile oo jooga Maraykanka, khadka Skype-kana ku jira. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waxaan ila socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Waxaan eegeynaa aana ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee waddo. Waxaa stuudiyaha inala jooga Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo soo saaraha barnaamijka sidoo kale ah. Cabdirashiid, soo dhow. Sidoo kale waxaa leeyahay kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa kordhay. Marka wararkii ugu dambeeyey faahfaahin naga siiya.
Mahadsan tahay Maxamed Kaafi. Inkastoo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda oo dhanba ay dadaal ugu jiraan iyo ummadda Soomaaliyeed xakameynta cudurkan safmarka ah ee COVID-19, shalay gelinkii dambe ama xalay waxay wasaaradda caafimaadku ay xogtii sida joogtada ahayd ba ay ula wadaagtay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Nuqul ka mida uu soo gaaray warqabadka warbaahinta qaranka ayaa war-saxaafadeedkan waxa uu u qornaa ama si guud markaan soo dulmarno waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in kiisas ilaa iyo 9 kiis ay soo kordheen cudurkan COVID-19 ama 19, halka 12 ay ahayd xaaladii dadka xaaladda ama cudurkaasi wasaaraddu ay haysay oo goobaha caafimaadka yaalla. Marka waxaa xusid mudan in laba ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka laga helay cudurkaasi. Wadarta dadka haatan wasaaradda caafimaadka cudurkaasina horey looga helay ahayd laba qofood, hadda waxay wasaaradda caafimaadka ilaa lix kiis. Sidoo kale guud ahaan ama deetada ama xogta tirada guud ee cudurkan coronavirus waxa uu gaarayaa ilaa iyo 21 qof oo wadankeena Soomaaliya oo dhan laga helay. Waa war-saxaafadeedka wasaaraddu. Sidoo kale waxay sida hadda muuqato waxaa xanuunkan dadku laga helay inta badanba la sheegaya in dad waa hore ugu dambeysay safar gudaha dalka jooga oo ku dhacay cudurkan khatarta uu leeyahay.
Waa ta marka Cabdishiid, hadda waxaa muuqata in uu shaqaalaha dowladda, gaar ahaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka, cudurka uu kusii faafayo. 21-ka hadda aa sheegtay inay qabaan ilaa sideed ka mid a waa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Marka Lixa shan la shaaciyay, horena labaa loo shaaciyay.
waa lix ka mid a.
Mase guud ahaan tirada lix waa?
Tirada hadda lix ayay wasaaradda caafimaadka ay kusoo koobtay saraakiisha caafimaadka laga helay.
Waa taha. Marka bal ka waran khatarta dhinacaas ee wasaaradda caafimaadka, maxaa la dareemaya? Midda kale, ma jiraan karantiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ay ku jiraan? Wasaaraddu sidoo kale ma sheegtay dadaallo ee uga hortagayso in shaqaalaheeda ay badbaadiso?
Goor dhaweyd waxaan la xiriirnay qaar ka mid a wasaaradda caafimaadka saraakiisheeda si qaarkood aan ka codsanay inay barnaamijka nagala qayb galaan, inkastoo howlo adag iyo shaqooyin adag ay ku jiraan ay noo sheegeen in xog inta ay ka ballaaran barnaamijyada kale TV-ga ay siin doonaan. Marka la fiiriyo wasaaradda caafimaadka iyo xaaladda xilligan dalka, marka la fiiriyo waxaa jirta taxadar iyo karantiil qaar ka mid a hadda waa shaqaalahan oo kale hadda laga helay cudurkan COVID-19 waa kuwa hadda kala tilan. Weli wasaaraddu waxay noo sheegeen saraakiisheeda inay wadaan baaritaano dadkaasi lagu ogaanayo in wasaaradduba ay soo gashay kiiskaasi qayb ka mid ah. Dadka ku dhacay hadda ama labada qofood ee laga helay waxa ay horey ula macaamileen qof ka mid ahaa wasaaradda oo cudurkan laga helay, oo afartii qofood ee horey loo shaaciyey labadii qofood ee wasaaradda ka mid ah ka ahaa inay la macaamileen. Marka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dadaallo waaweyn ay wadaan oo dhanka hubinta caafimaadka ama badqabka.
COVID-19 dadka wasaaraddu. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadkii kale qaarkood lahaayey in dad ay la macaamileen, ehel ay lahaayeen, ehelkoodii iyo weli ayaguna ay ku socdaan baaritaano. Wasaaraddu sida hordhaca qaarkood waxay kala dirtay goobo caafimaad iyo goobo kale oo dadka qaarkood oo ilaa hadda xaaladooda la hubinayo. Marka waxyaabaha kale xogta wasaaradda ayaan u dayn doonaa wararkii ugu dambeeyay dhinacaasi halkaasi ka jira.
Waa tahay. Marka waxaa ka warantaa xayiraadda goobaha la isugu yimaado ee dowladdu ay kusoo rogtay, ayadana maxaan war ka haynaa?
Waa mahadsantahay Maxamed Kaafi. Shalay oo jimco ahayd waa meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo goobaha dadka isugu yimaadaan. Sidoo kale haddaan tusaale soo qaadano masjidyada, goobaha dalxiiska, hoteelada ee Muqdisho. Wasaaradda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laamaha ammaanka waxa ay xakameynayeen xaaladda xilligan lagu jiro oo COVID-19 oo khatarteeda dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo inta badan marka la sida saxda loo hadlo in fariintu aysan gaarin COVID-19, qaarkood ay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inuusan dadka muslimiinta usan ku dhicin, qaarkood ay ka taxadarayaan, inta badan ay xaaladda fariintan ay aada u qaadanayaan. Marka ciidamada iyadoo taasi ka duulaya ayay waxa ay dadku xakameynayeen si aysan cudurkan khatarta leh aysan si halis oo dalku ugu faafin, xaaladiisana loo jeedo xilligan mid muuqata ay tahay. Goobaha isgoysyada waaweyn ee Muqdisho waxaa lagu arkayay ciidamada, iyadoona dadka isku socodkoodana aan si weyna loo xakameynin. Qaarkood jidadka markay halka isgoyska Bakaaro oo kale mootadii ku keento aad ka degan karto, midda kale aad soo raaci kartid. Dadkana loo sheegaya in cudurkan uu yahay cudur khatar ah, halis yahay, aysan aada u badqabkoodana ilaaliyaan. Xeebta Liido haddaan aadno, ciidamada ammaanka ama booliiska waxay shalay howlgal ballaaran ay ka wadeen oo xakameynta cudurkan COVID-19 si ay xeebta dadka aan uga dabaalin. Horey dowladda awaamiir ay uga soo saartay si wax looga qabto. Taliyaha ciidanka degmada booliiska degmada Cabdicasiis iyo ciidanka booliiskaba shalay waxa ay wadeen howlo aada u ballaaran oo lagu xakameynayo dadka. Waxaa xusid mudan gelinkii dambe shalay in qalabka looga hortago cudurkaasi uu gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaan Aadan Isaaq, si uu ciidamada xaaladaasi ku sugan badqabkooda iyo dadka sida ay ula macaamilayaan ay uga gaashaamaan waxyaabaha ka hortaga ah ee cudurkaasi COVID-19. Xeebta Liido looga bartay inay ahayd meelaha ugu mashquulka badan maalinta Jimcaha, shalay waxay ahayd meel haawanayso.
Waa tahay. Waa tahay Cabdirashiid, waxaan u gudbi doonaa martida kale ee barnaamijka nagala qayb galaysa, laakiin waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo dareenka laga muujiyey masaajidda oo kale iyo goobaha la isugu yimaa ay dowladdu dhowr mar fariimo ka soo saartay oo ku aadan in la taxadaro. Marka haddana waxaa jirta in dareen shalay kale laga muujiyo goobaha cibaadada sida masaajidda oo kale. Marka dareenkaas muxuu yahay ilaa hadda?
Markaan fiirino awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya oo aan si qoto dheer aan u sameyno dowladda ama aan u taxliilinaba, dowladda Soomaaliya waxa ay ka gol lahayd in goobaha cibaadada waxa u badan waa dadka meelaha isugu yimaadaan, dadka duqowga yimaado, dadka da-da yimaado. Cudurkanna marka la fiiriyo difaaca dadka duqowga ah in uu aada dhakhaatiirtu dadka ayagaan sheegayeen, inkastoo qof dhakhtar aan ahayn, halis uu ku yahay, qabaan cudurro kale.
Halis u yahay
Marka dowladdu marka la fiiriyo waxa ay ka fiirisay dhinaca dadka halka ugu badan boqolkiiba marka la fiiriyo 70 inay yihiin dadka da-da ah, halkaasna difaacoodu aada u yaryahay, in ay ka hortagaan cudurkaas, ay gaashamaan, guryahooda ay ku tugtaan.
dadka da'da.
Sheekyada ugu waaweyn ee dalka, Sheekh Shibili oo kale, in uu soo saaray fadwo ama aragtidii uu kaga hadlay in ay tahay goobaha cibaadada ay guryaha in lagu tugto aysan aad ay u wanaagsan tahay oo ku taliya xanuuna ay jiraan oo ku taliyo.
Markay xanuuna jiraan.
Sidoo kale waxaa jira masaajida qaarkood shalay in ciidamada qaarkood falcelin ay dhacday oo dareen ay ka muujiyeen dadku. Ayadana waa waxyaabo la dhihi karo dadka Soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Marar badanna wasaaradda diinta oo qaafta waa ay ka hadashay. Waxaan u dayn doonaa arrimahaasina wasaaradda iyo sida ay arrimahaasi ay ka yeeli doonto.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayuu ahaa oo soo saaraha barnaamijka xogta coronavirus ee saaka ahaa. Waxauna inooga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha hadda socda. Waxyaabaha caalamka warbaahintu ay ka qortay waan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo jeedi doona. Ha yeeshee sidoo kale goordhow waxaan Cudurkan kala sheekeysan doonaa khabiir caafimaad Faarax Bile oo jooga Maraykanka, khadka Skype-kana ku jira. Laakiin marka hore waxaan rabaa haddana inaan ka hormariyo Soomaalida ku nool wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa saameyn badan waxaa ku yeeshay cudur coronavirus. Haddaba Yurub waxaa jooga waryahayga Cabdiraxmaan Xudeyfi oo haatan Skype ku jira. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Soomaalida Yurub ilaa iyo hadda saameynta waxaa laleeyahay way sii kordhaysaa oo dadka Soomaalida si gaara ugu nugul yihiin. Marka maxaan ka ognahay saaka?
Aada umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, xanuunkan ama viruskan la yidhaahdo coronavirus Soomaalidu si weyn ayuu u saameeyey marka loo eego wadamada UK iyo Sweden. Sweden haba ugu badnaata. Waxaana aad moodaa in ay Soomaalidu ay qeyb ay ka yihiin bulshada markaasi ay la nool yihiin. Xanuunkanna uu si weyn uu saameeyey, haddii ahaan lahayd dhinacyada nolosha iyo dhaqaalahaba, haddii ahaan lahayd si weyn ayuu u saameeyey.
Waata Cabdiraxmaan, dhinaca kale waxaa inooga warantaa dadka xanuunsan ee ilaa hadda ku jira goobaha karantiilka ama guryahooda ku xanuunsan Soomaalida Yurub, maxaan ka ognahay inay kordheen, inay dad caafimaad ay jiraan, xogtii ugu dambeysay?
Walaa horta tirada dhimata horta aaday u badan tahay. Sweden haba ugu badnaata, dad aad u fara badan waa u xanuunsan yihiin, qaarkoodna waa ay ka kaceen, laakiin tirada saxda ah ee u xanuunsanaysa ee cisbitaalada ku jirta ilaa hadda lama ogo. Laakiin si gaar gaar ahay bulshada waa isaga warqabtaa iyo jaaliyaduhu. Hase yeeshee marka si loo fiiriyo tirada dhimatay, markii hore waxyaabaha aad loogaga hadlaya waxay ahayd in wadamada ama jaaliyadaha kala duwan ee ku nool waddanka Sweden, haddii ah lahayd Soomaalida, Carabta, Afrikaanta kale, waxaa lalahaa waxaa ku badan Soomaalida ku badan ayaa lalahaa. Laakiin hadda shala xog soo baxda waxa ay sheegaysay in dadka ka soo jeeda waddanka Syria inay u badan yihiin Soomaalida dadka kale ee ku dhintay xanuunkan ee qabaan. Waayo markii hore xisbiyada waddankan hadda Sweden ama warbaahinta waddanka Sweden waxay aad u hadal haysay in tirada ugu badan ay ku dhintay waddanka Sweden ay yihiin Soomaali, taasina ay la xiriiriyeen inay tahay in macluumaadkii loo baahnaa aan dadka Soomaaliyeed la gaarsiinin, isla markaana aysan qaadanin. Waxaa aad uga falceliyay arrintaasi jaariyadaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan, aad ayaa loogaga falceliyay arrintaasi, waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid qalad ah. Laakiin shalay warbixin soo baxday oo warbaahintu ay daabaceen waxay leeyihiin record waxaa dhigay dadka ka soo jeeda Syria oo iyagu waxaa laga yaabaa labadii toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 70 qofood ay ku dhimatay Stockholm keliya. Wax Soomaaliya ku dhintan ma jirin, laakiin tiro aad u badan oo Syriana ayaa ku dhintay.
Laabanayaa Faarax Bile oo Maraykanka jooga. Maraykanka, Faarax, soo dhowo. Waxaa leeyahay asaga ayaa haatan kaalinta koowaad dunida oo dhan ka galay marka la fiiriyo dadka uu soo ritay coronavirus iyo weliba dadka ilaa hadda u dhintay. Marka annagoo kaa wareysan doona khibradda caafimaadka u leedahay, laakiin dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanka maxay ugu nugul yihiin cudurka coronavirus?
Walaal, marka hore aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay inaan ka hadlo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka, wadamada adduunka, Maraykanka wuxuu ka mid yahay meelaha saa'id uu u saameeyey cudurka coronavirus. Hadda inta tirada waxay maraysaa 500,000 ay kor u dhaaftay. Sidoo kale inta qof ee u dhimatay cudurkan waa 18,000. Maraykanka wuxuu ugu nugul yahay cudurkan adduunka oo idil u saameeyey, gaar ahaan Maraykanka si gaar u saameeyey. Wuxuuna u saameeyey Maraykanka systemka caafimaadka jiro, inkastoo uu yahay mid maaragtay isheeg oo horumarsan, haddana muusan diyaarsaneen cudur noocan oo kale ah, iyo hadday noqon lahayd qalabkii lagu xakameyn lahaa, hadday noqon lahayd in tallaabooyin la qaado markii loo baahnaa in cudurkan laga hortago oo dadka isheeg guryaha lagu karantiilo mise guryaha ay joogaan. Marka waxay ficil bilaabeen goor cudurka saameyntiisa ay waxyeelo samaysay, ku samaysay bulshada Maraykanka ku nool.
Waata waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa Faarax Bile. Waxaan rabaa markaa inaa iga urur goboleedka IGAD ayaa Walaac xoogan waxay ka muujiyeen cudurka coronavirus ee Soomaaliya kusii faafaya, waxaana urur goboleedka IGAD ay sheegeen in arrintan marka la fiiriyo coronavirus uu yahay xanuun khatar ah, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga taxdiraan. Haddaba Danjire Jamaal Axmed Ibraahim oo ah wakiilka urur goboleedka IGAD ee u qaabilsan Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Qeyb waxay ka ahayd lacag la soo aruuriyey oo laga soo aruuriyey 430 shaqaale ah. Lacagta la aruuriyey cadadeedana waxay ahayd 700,000. Waxaana loo qeybiyey si siman loogu qeybiyey wadamada IGAD, ha urur goboleedka IGAD xubnaha ka ah, si siman ayaa boqol boqol loogu qeybiyey. Marka micnaheeda lacagtaas horta ma ahan lacag badan, ma aha lacag dad un shaksiyaad iska soo aruuriyeen waaye. Hase ahaatee micnaha ay ku fadhida ayaa maaragtay micno weyn ah, micnahaasoo ah in laisu gurmado dadka shaqaalaha oo shaksiyaadka ee mushaarka ay qaadanayeen, in ay si degdeg ah waktigan xaaladda ay sii xumaanayso loo jeedo waxa beri dhacayo ee dadka qaarkood iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurkan masiibada ah, in dadka ay isu fikiraan oo la yiraahdo in kahortagaas la sameeyo. Qofna maaragtay dadka qaarkood waa indha dadna maaragtay meel foge ayay wax ka arkaan. Marka arrinta madaxda ay ku fikireen waxay ay tahay in dadkaas si deg deg ah loo gaarsiiyo sidii wakti habboon looga hortegi lahaa cudurkan, marka loona gurmado, la tuso dadka inay walaalo yihiin oo laisu gurmanayo inay meesha ku jirtaa. Bishii lasoo dhaafay 30-keeda waxaa isu yimid oo video conference ku wada hadlaya madaxda iyo madaxweyneyaasha IGAD, waxayna ka hadleen go'aan ay gaareen in sanduuq la sameeyo waktigan xaalad deg deg ku jiro in lagu isticmaalo wixii dhaqaal lagu aruur lahaa. Dhaqaalahaasoo la rajeynaya inuu noqdo malaayiin dollar oo dhinacyo badan ka imaanaya. Marka lacagtan hadda la bixiyey ma ahan lacag ka timid urur goboleedka ka timid ma aha, waa lacag shaqaalaha shakhsiyaad ka yimid oo rabaan inay u tusiyaan dadka walaalaha ah oo wadanka IGAD ku nool in deg deg ay u gurmadaan inta laga soo gaarayo arrimaha kaleeto. Waa dhiig joojin oo kaleeto, dad isxilqaamay oo lacagtaas rabo inuu maaragtay wixii mushaarkooda laga gooyo. Marka waxay ku tusinaysaa dadka wanaagga ay tusinayeen waktiga xaaladda ay xun tahay in ay meesha ku jirto in dadka walaalaha ay isu gurmadaan.
Qaar waxay aaminsan yihiin in qoondada urur goboleedka IGAD Soomaaliya ay kasoo gaartay in 100,000 ay keliya ay tahay. Walaac iyo ama doodo ayaa jiro. Bal maxaad nooga tilmaami kartaa in arrintan ay tahay wax un shaqaalaha iska soo aruuray urur goboleedka IGAD iyo madaxdeeda, ay weli dhiman tahay qoondada kale? Sideena arrintan loo maray?
Lacagta la filayo oo soo socoto intaas waa ka badanta, waa malaayiin dollar oo loogu talagelayo in laga maaragtay looga hortago cudurkan oo dilaaga ah oo COVID-19 loo yaqaan. Marka lacagta markay ay timaadana sidaas oo kaleeto ayaa la doonayaa in loo kala qaybiyo, wadan walba intuu yahay lagu qaybiyo, la siiyo. Waxaan kaloo dadka maaragtay inaan kala taliya aan doonaya, anuu ka faa'iideysanayo waqtigan ciriiriga ah. Cudurkan waa cudur dilaa ah, waana dhab, waddanka waa ka jiraa, in la inkiro meesha kuma jirto. Marka waa in loo hoggaansamaa awaamiirta iyo dowlad soo bixinaysa oo ka hortagka ku aadan. Dadka takhaatiirta ama awaamiirta ay soo saarayeen waa in loo hoggaansamaa. Nin walba waxaa ka saaran mas'uuliyad sidii kahortaga uu sameyn lahaa. Ninka uu qabto inuu dadka kale kusii daartaa waxay macno sameynayso, dadka kale sii halligaa meesha kuma jirto. Marka in laga gaabsado meelaha maaragtay dadka ay ku badan yihiin, sida aroosyada iyo maaragtay arrimaha meesha uu dadka ku badan yahay oo kaleeto, in qofka neeftiisa uu ka ilaaliyo qofka kaleeto waa arrin muhiim. Ninka kaleetana inuu iska ilaaliyo neefta soo gaaraysa, arrimahaas oo idil arrimaha muhiim waaye. In la badiyo muxuu ahaa farxalka iyo arrimahaas, inkastoo dadka Soomaaliya ay yihiin dad muslimiin oo maaragtay mar walba la weysaysto, haddana in lagu sii daro laba 10 jibaar oo kaleeto faradhaqashada, taasaa ugu muhiimsan.
Waxayna keenaysaa in la xoojiyo nadaafadda. Taasaana maaragtay waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu cudurkaneet musiibada ah oo dilaaga ah inuu naga bixiyo oo maaragtay oo naga badbaadiyo oo nagu shartiro. Wabillahi towfiiq. Thank you.
Danjire Jamaal Axmed Ibraahim ayuu ahaa wakiilka urur goboleedka IGAD magaalada Muqdisho u fadhiya. Barnaamijka xogta coronavirus ayaan weli dhegeystayaal iyo daawadayaal ku guda jirna. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku laabto Faarax Bile oo ah khabiir caafimaad oo jooga Maraykanka. Faarax, markaan kasoo tagno Maraykanka iyo saameynta gaarka ugu nugul yahay dadka Soomaalida ee Maraykanka ku nool, ka waran ilaa iyo hadda sida uu saameeyey coronavirus?
Walaalow, Soomaalida wuxuu u saameeyey coronavirus sida uu u saameeyey dadyooga kale ee ku nool Maraykanka. Haddii ahaan lahayd gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah, waa shaqooyinkii waa la joojiyey. Dadkii waxay joogaan guryahay joogaan, masaajidada way xiran yihiin. Maxaa la dhahayay, aniga waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Washington. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo gobolka cudurka uu soo u dila Maraykanka wuxuu ahaa nin odaya oo ku nool gobolka Washington oo 70 jir ah, ninkaas oo geeriyooday bilowgii bishan. Maxaa la dhahayay, marka saameyn ba'an oo dhanka dhaqaalaha ah oo dhanka bulshada ah ayuu ku keenay Soomaalida. Sidaad la socotaanba waa dad soo galooti ah oo xoogsata ah. Hadday noqon lahayd badanaa dadka waxay wadaan sida tagaasida, sida Uberka, Lyftiga, waxyaalaha loo yaqaano ee dadka ay raacaan. Marka dadkii shaqooyinkii oo idil way ka wada istaageen. Haddee ninkii markii hore ahaa xoogsato oo wuxuu bishii wiigi shaqaysto reerkiisa iyo ku dabarayo, marka dhaqaalihii wuu ka istaagay. Tan kale waxaa kaloo ku tiirsanaa dadyow badan oo wadamo kala duwan, haddii ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee qaxootiyada ku ah wadamada deriska aan nahay, dadka Soomaaliya jooga. Marka si aad ayuu u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka.
Waa tahay. Marka waxaa ka warantaa sida fariimaha wacyigelinta iyo fariimaha gurigaaga joog iyo Soomaalida sida ugu hoggaansamayaan. Waxaa la yidhaha dadka Soomaalida waa dad jecel inay isbooqdaan, socdaan, guryaha aanan fadhin. Marka arrimahaas ka waran iyo sida isku saameynayaan.
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka aan ku noolahay, Washington, waxaa ka jiro urur caafimaad oo la yidhaahdo Somalia Health Board, oo ay dadka ka kooban mise barnaamijka howlwadeennada ka ah ay yihiin 100% dad Soomaaliyeed, dhakhaatiir, dad caafimaadka bulshada bartay. Waxyaalahan ku dadaalna waxaa ka mid ah in aan u sheegno bulshada Soomaaliyeed, ka dhaadhicino in ay guryahooda joogaan, in cudurkani halis yahay, in ay gacmaha dhaqdaan oo gacmo dhaqashada waxyaabaha looga hortegi kara cudurka ay ka mid yihiin, in maxaa la dhahayay, ii sheeg, afka wax lagu xirto meelaha markii la tegaayo, inaan lisu socon oo nin walba gurigiisa uu ka ekaado. Marka fariimahaasi bulshada Soomaaliyeed waa aad baa maaragtay siyaabo kala duwan loola wadaagaa. Si kastaba ahaatee, sidaa sheegtay, Soomaalida waxa waaye waa dad aan badana u hoggaansamin, inkastoo Soomaalida aan la dhihi karin, balse anaga dhaqankeena waxa waaye waa xaqiiqda mararka qaar waan iska indhintirnaa. Iyadoo saa ay tahay oo la dhahay bulshada lama soo bixi kara banaanka, waxaad arkaysaa mararka qaar dad soo baxayo oo dhowr qof iyo isu meelaha shaaha laga cabo iyo meel isugu imaanaya, banaanka ku sheekeysanayo. Marka waa caqabado way jiraan, balse bulshada hadday ahaan lahayd culimo awdiin, dhakhaatiirta, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxaan isku dayeynaa in aan fariinta ka soo baxayso waaxda caafimaadka iyo gobolka in loo hoggaansamo.
Waa mahadsantaha, kugu soo laabanaya. Xudayfi aan siinaya oo asagana Sweden jooga. Xudayfi, waxaa ogeyn Soomaali badan inay dalka Sweden ugu geeriyoodeen coronavirus. Marka bal tirada Soomaalida ilaa hadda wax iska bedelay? Midda kale, Sweden weli waxaa leeyahay jijilicsanaan ayaa jirta marka loo fiiriyo wadamada kale Yurub iyo go'aanada ay qaateen. Dugsiyada hoose ayaa weli Sweden furan. Marka arrimahaasoo dhan bal siday u saameynayaan ka war.
Mahadsan tahay. Horta waa sidaas. Horta Sweden go'aano ka duwan go'aanadii ay qaateen wadamada deriska lah ama dunidii kale ayay qaadatay, taasoo ah in ay weli ay furan yihiin xanaanooyinkii iyo dugsiyadii hoose, inay weli ay furan yihiin, weli shaqooyinka sidooda qaarkood caadiga ay u socdaan. Laakiin waxaa la xiray un keliya jaamacadihii iyo dugsiyadii sare ayaa la xiray, laakiin nolosha sideeda kale si caadiya ayay ku socotaa. Keliya waxaa socda fariimo dadka loogu tilmaamayo haddii ay xanuunsan yihiin ama ay isku arkaan astaamaha qeyba ka mid a waxyaabaha xanuunka keena inay gurigooda ay joogaan. Marka inkastoo dadka qaarkood ay ku dhaleecayeen Sweden, laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin go'aankaasi go'aan ka fiican ma jiro. Laakiin markas dhinaca kale loo fiiriyo saameynta dadka Soomaalida uu ku yeeshay, runtii dadkeena Soomaaliyeed intooda badan waa dad shaqeeya, waxay ka shaqeeyaan dhinaca caafimaadka, meelaha ugu khatarsan ay ka shaqeeyaan sida caafimaadka, cisbitaaladii ama meelaha waayeelada lagu daryeelo, waxaa u badan Soomaaliya u badan. Markaa fiirisay dhinaca transportka ama gaadiidka, basaskii Soomaaliya wadda, tagaasidii Soomaaliya wadda, waxaad moodaa dukaamadii iyo haddana dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad isku dul nool oo marka si loo fiiriyo dhaqanada kale, annaga waayeelkeennii iyo carruurteennii waxaan jeclahay inaan meel qura ku wada noolaano. Taasna marka waxay keentay in xanuunkii uu nagu faafo, qofkii bannaanka ka keenay oo waayeelkii u keeno. Marka tirada ugu badan ee ku dhimatay Sweden ilaa iyo waa dhowr iyo 20 qof oo 30 waa ku dhow yihiin. Marka guud ahaan Sweden laga hadlo, waxaanay u badan yihiin dad waayeelo ah. Waayeeladaasi waxaa la tilmaamayaa inaysan dibadda ka keenin ama aysan waddanka dibaddiisa aadin, balse guriga uun ugu yimid xanuunkaas. Marka waa dareemi kartaa xanuunkaas haddii guriga ugu yimid, waxaa u keenay uun keliya waa qaar ka mid a familkoodii ayaa u keenay. Marka si gaar ah marka loo fiiriyo Soomaalidu, waxaad moodaa hadda inay u hoggaansameen ama ay qaateen awaamirtii. Hadda masaajidadii waa xiran yihiin, meelihii jaaliyaduhu isugu imaan jireen waa xiran yihiin, qof kasta hadda guryihiisa ayay joogaan, intii aan shaqo muhiima u baxaynin maahane inta kale aqaladooda ku sugan yihiin.
Waa tahay Cabdiraxmaan, marka hadda si guud aan u fiirino Sweden oo kale, waxaan ogeyn in Soomaalida iyadoo cudurkii dadka kale ay kala simanta, haddana waxay marmarka qaar si cunsuriyada lagula dhaqmaayay social media oo kale ama baraha bulshada, Soomaali badan iyo saameyn dooda ay ka socotay. Marka ka waran cunsurnimadaas, hadda waxbay iska bedeleen mase weli sidii u socotaa dooda?
Horta dood xiisala ayay ahayd, shalay ayayna isbeddel xoog leh ku dhacay, waayo markii ugu horreysay markii arrintan ay soo baxday, horta dhibkan haystaa waxa uu yahay dadkeena Soomaaliyeed waa dad saameyn leh meel kasta ay joogaan, ama America ha joogaan ama Africa ha joogaan ama Yurub ha joogaan, saameyn leh ama siyaasadda saameyn ay ku leeyihiin. Oo waa ogtahay waddamo aad u fara badan oo waddamadan Sweden ama qarbigan soo galay muddo 20 sano ah, xataa waa u suurtageli la-dahay inay siyaasaddii waddanka qayb ka noqdaan. Waxaa cajiib leh in hadda baarlamaanka waddanka Sweden gabar Soomaaliyeed ku jirto, degmo kasta ama gobol kasta oo Sweden ka midana aan ku leenahay xildhibaano golaha deegaanka ah. Marka ama ganacsigii ha noqoto ama siyaasaddii ha noqoto ama arrimihii bulshadiiba way ka muuqdaan dadka Soomaaliyeed marka si loo fiiriyo. Taasi marka waxay keentay in la cunsuriyeeyo ama dadkii kale ay nacayb ay u muujiyaan meelaha qaarkood, ama dhinaca diinta ha ahaato ama dhinaca madabka ha ahaato ama dhinaca isdhexgalkaba. Marka gaar ahaan marka soo baxday arrintan xanuunkan coronavirus, waxyaabaha la yaab kaloo yimid waxaa ka mid ahaa in markii hore dhakhaatiir Soomaaliyeeda waxay yidhahdeen, wacyigelinayna ka wadeen, in ay yidhahdaan xanuunka wuxuu ku badan yahay ereyadaas. Ereyada ay tilmaameenna waa qayb Soomaalidu ay ku badan tahay, degan tahay, oo Stockholm ku taalla oo Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waxaa la yidhi tiradii ugu badneed ee ku dhimatay waxaa u badan dad Soomaali ah. Taasi marka waxay keentay in xisbiyadii cunsuriyiinta ahaa ama dadkii kale ee ajaanibta nacbaa iyo warbaahintiiba inay ka daba qaataan oo ay Soomaalidu ay maxay ahayd ay ku tilmaamaan inay yihiin dadka xanuun
Waa tahay Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha, kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Faarax Bile. Hadda sidaa maqlaysay, Soomaaliya cudurkan saameyn weyn ayuu kusii yeelanayaa, adigana khabiir caafimaada tahay. Marka waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ee haatan kaa daawanaya telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho la gudboon oo caafimaadka iyo tala ahaan aa u sii lahayd maxay yihiin?
Horta marka hore waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanayso, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool. Waxaan u sheegayaa in cudurkan uu halis yahay, in uu dilaa yahay, wadamadii system nidaamkii caafimaad uu ka jiray ee awoodda lahaa, Ilaah baa awood iskale, in uu saameyn ba'an ku yeeshay, sida gaar ahaan hadda gobolka New York, magaalada New York, maxaa la dhahay, ii sheeg, dad badan ay u dhinteen magaalada keliya. Inta ku dhimatay wadamada ugu tirada badan cudurkaa dilay waxaa waaye magaaladaas ayaa xagga kasii jirto. Marka waxyaalaha loo baahanya waxaa waaye in loo hoggaansamo shuruucda dalka u yaalla, gaar ahaan shuruucda ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, in aanan lisu tegin, in nin walba meeshiisa uu ku ekaado, oo hadday noqon lahayd masaajidada, waxa waaye wax walba oo wanaagsan in waxaa ka wanaagsan nafta bini aadamka in la badbaadiyo, in gacmo dhaqashada lagu dadaalo. Cudurkan waxyaalaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah in dadka ay isqaadsiyaan, gacmaha ayaa badanaa jeermiska gudbiyo. Marka dadka gacmahooda si fiican inay u dhaqaan oo ay nadiifiyaan, in aanan maaragtay ii sheeg meelaha haddii aad taabatid sagxadaha oo aan nadiifka ahayn, meel nadiif aanan ahayn haddaad taabatid, wejigaaga inaadan taaban, afkaaga aadan taaban, indhahaaga inaadan taaban, waxaasoo idil aa ka digtoonaatid. In arrin dadka bulshooyinka sida gaar ahaan haddii aroosyo iyo xaflado ay jiraan, arrimaha ayaga in laga baaqdo oo aan bulshada lisu keenin, nin walba gurigiisa uu ku ekaado. Arrinkaas waa kan aan la wadaagaya bulshada Soomaaliyed. Waxaa kaloo dheer waxyaalaha aad cudurkan lagu hakin kara waxaa ka mid ah in aad haddii ay hindhiso ku qabato in aadan si toosa aadan u hindhisin oo aad maxaa laha ii sheeg gacantaada aad afkaaga ku dabooshid. Sidoo kale waxyaalaha looga hortegi kara waxaa ka mid ah in aadan si toos aadan u qunficin haddii aad qunficayso, haddii aad xanuunsan tahay. Marka badanaa waxyaalaha waddamadan hadda aan ku noolnahay ka dhaca waxaa ka mid ah qof ayaa laga yaabaa inuu asaga isu arkaayo inuu qof caafimaad qabo uu yahay oo uu fiican yahay. Marka cudurkan dad uu ku dhaco waxa oo uu ku dhaco waxaa jiro oo aanan wax calaamado lahayn oo aanan xanuunsanaynin, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Marka dadkaasaa laga yaabaa inay dhahaan ayagoo isu malaynayo in ay caafimaad qabaan inay meelaha wareegaan oo bulshadii ay cudurka ku faafiyaan. Gaar ahaan cudurkan waxa uu saaid u saameeyaa dadka waayeelada ah iyo dadka difaacooda aad u liito. Marka fariinta aan la wadaaga bulshada Soomaaliyeed wataa.
Waa tahay Farax, waxaa jirta aragti dadka Soomaaliyeed qaar ay qabaan oo la xiriira wadamada kuleylka oo Soomaaliya ay ka mid tahay inuusan saameyn badan ku yeelanin. Marka kuleylaha iyo xiriir ka dhexeeya viruskan maxay nooga sheegi kartaa?
Coronavirus sidiisaba waxa waaye waa xiliyo inta la ogyahay xiliyo uu wareega ayaa uu soo kaca oo saameyn uu leeyahay jirto. Balse wadamada hadda wadamada qaar uu ku dhacay waa kuleel. Hadda waddankan oo kale summer baa la gelaya, waa kuleel, xilliga qabooyihi waa laga soo baxaya. Marka lama ogo in uu cudurkani sii faafi karo, kuleelaha inuu ku faafi karo lama ogo. Waxa waa wax bulshada adduunka iyo dhakhaatiirta iyo saynisyahanadii ku cusuban. Marka yaanan la dhihin annaga waxaan deganahay waddan kuleyl ah, cudurku naguma dhacayo. Cudurkani cid uu u kala aabiyeelaya mala, haddii ay ahaan lahayd qof muslima, qof gaala, qof weyn, qof yar, cid walbo uu saameynaya, inkastoo saameynta ay kala baaxad weyn tahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye in la badbaadiyo hal naf hadday tahay xitaa. Diinta Islaamka waxayna baraysaa in waxay noo sheegaysaa in qofkii hal naf badbaadiyo uu la mid tahay in uu adduunka idil badbaadiyo, qofkii hal naf dilana inay la mid tahay qof adduunka maxaa lahay inta adduunka noolo idil laaye. Marka ha laga taxadaro qof walbana.
Farax Bilow kusoo laabanaya Xudayfi wareega. Xudayfi, Sweden hadda marka la fiiriyo khatarta wadamada Spain iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ka jirta kama jirto. Haddana weli waa wadan furfuran oo iskuuladii la aadayo, goobihii xanaanada la tegayo, isku socodka aad u soo xanibnayn. Marka maxaa hoos u dhigaya khatarta coronavirus marka loo fiiriyo wadamadaas kale ee Yurub ee saameynta weyn cudurkan uu ku yeeshay?
Wallahi horta adoo aada u mahadsan, Yurubta kale ama waddamada kale ku xiranba horta xuduudihii waddanka waa xiran yihiin oo wax soo gala inta badan ma jiraan. Laakiin marka si loo fiiriyo istaraatiijiyadda ay adeegsadeen, aniga horta si fiican uma fahmin, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa dhimashadu waa ay jirtaa.
Inkastoo aysan ahayn ama la mid ahayn sida waddamada Spain iyo Talyaaniga oo kale, laakiin marka si loo fiiriyo maalin walba warbixinada, waxaad moodaa dadka Swedishka ah waa dad qaata fariimaha loo soo jeediyo oo ama wacyigelinta idaacadaha ama telefishinada waddanka o dhan ama jaraa'idka o dhan. Inta badan waxay ka hadlaan wacyigelintaas. Waxaad moodaa markaad dukaamada tagto dadku inay kala dhaqaaqsan yihiin, goobaha marka jidka la socdo inay kala dhaqaaqsan yihiin, basaskii waxaad moodaa in iyaguna sidaasoo kale ay u kala dhaqaaqsan yihiin, ay qaateen dhaqanka ah in la kala fogaado. Meel kasta oo aad tagto dadkii ayaa waxaad moodaa shacabkii inay u hoggaansameen talooyinka ka imaanaya bahda caafimaadka. Waayo Sweden waxay tiri 50 qofood ka badan meel isuguma imaan karto. Micnaheedu marka waxay tahay 20 qofood ilaa 30 qofood meel way isugu imaan karaan, iyadoo la ilaalinayo badqabka dadka kale, in la kala fogaado oo aan hoosta la iska soo wadagelin. Marka wax gaaro hadda ay sameeyeen ma jirto oo aan ka ahayn in wacyigelintu uun ay badan tahay, meel kastana lagu soo qoray, dhinac walbana wacyigelinta ay aada u socoto. Iskuulaadka haddii waa la dhigtaa. Walwalka ugu badan waxa uu yahay marka haddii ilmihii iskuulkay ka keenaan, intay keenayaan guriga ayay keenayaan. Laakiin waxa uu lagu yiri haddii canuga xanuunsan yahay guriga ha joogo, haddii macalinka xanuunsan yahay guriga ha joogo, qofka xanuunsan gurigiisa ku nagaado inta qofka uu caafimaad qabo, laakiin ha shaqaysto hana socdo.
Waa mahadsantahay Xudayf. Faaraxaan siinaya. Faarax, markaa fiiriso hadda waxyaabaha looga hortegayo kale Soomaaliya oo kale, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay isticmaali karaan, maxay inooga sheegi kartaa?
Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay isticmaali karaan markii nadaafadda waa waxyaalaha ugu horeeya oo qofka uu naftiisa ku ilaalin karo. In wejiga, afka wax lagu xirto iyo sanka, in aanan lisu tegin, oo cudurkani ma lahan dawo, ma lahan talaal, ma lahan. Waxa waaye waxa keliya lagu xakameyn karo waxa waaye in kahortag la sameeyo. Kahortagana waxa waaye qof walbo in uu gurigiisa joogo oo aanan uusan u tegin dadka kale. Maxaa la dhahayay, Soomaaliya markaan u soo noqdo, ma lahan, waa waddan saddexaad, waa waddan oo burbur iyo dagaal sokeeye iyo dhib ka soo baxay. Marka nidaamka caafimaadka ka jiro.
Faarax, waxaan ula jeedaa hadda waxaa la yidhaha oo kale waxyaaba khudaarta ka mid ah ama qofka inuu difaaciisa kordhiya u fiican. Marka dhinacaasaan ula jeedaa waxyaabo oo aa leedahay dadka Soomaaliya way isticmaali karaan oo cudurkan ama khatartiisa uu yarey karaa ama uu ka hortegi karaa, ma jiraan ka qabiir ahaan caafimaad?
Wax hadda si gaar ah cudurkani way ka hortegi karaan oo dawo u yahay ma jiro. In cunto fiican oo isu dheelitiran aad cunto oo cabitaankaaga aad badisid, oo cabitaan biyo nadiifa inaad cabtid waa waxyaalaha oo qofka difaaciisa caafimaad ahaan u fiican. Wixii caafimaad ahaan u fiican waa mar walbaba qofka bini aadamka u fiican yihiin, gaar ahaan sida in cuntada fitaminada ku badan yihiin, sida vitamin C oo kale iyo waxyaala noocaasa in la cuno waa muhiim. Balse dawo gaara hadda aan u sheegayno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo oo waxaasa u fiican, waxyaalaha way jiraan oo social media oo badanaa lagu arko oo waxa cun, waxyaala cun, balse cudurkani wax kaa difaacayo hadda oo la ogyahay oo dawa ma lahan. Keliya waxaa looga hortegi kara waxaa waye qofka in uu naftiisa ilaaliyo, nafta bulshada Soomaaliyeedna ilaaliyo.
Waxaa jira waxyaabo dadka social media ay soo dhigaan. Marka waxaan rabnaa haddii ay sax yihiinna in dadka aan u bayaamino, haddii aysan sax ahayna inaan talo kale ka siino. Marka noocyo ka mid ah khudaarta miyaa jira oo u fiican difaaca jirka, ma taqaannaa in aada loo kor loogu qaado, kana hortegi karo waxyaabaha sunta ah ee jirka soo gala sida fayraskan ama waxyaabaha kale, doctore?
Waxyaalaha social mediaha ku jiro oo fara badan oo dadka jahawareer ku ridaa jiro. Cudurkani dawo ma lahan. Cuntooyinka markaan ka hadlayno waa cuntada fiican ee isu dheelatiran, qofka difaaciisa iyo noloshiisa caafimaadka u fiican tahay, oo vitamin C-ga iyo cuntooyinka ay ku jiraan, balse ma jirto wax la xaqiijiyey cudurkan dawo inuu yahay. Dawo ma lahan. Waxyaalaha qaar ee la leeyahay cudurkana looga hortagaa, anaa waxaana isticmaalay, Oo waxyaalaha laisku dardaraayo cid xaqiijisay oo dhanka caafimaadka intaan ogahay ma jirto. Marka sida waa sidaa.
Waa mahadsan tahay, Xudayfi. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Xudayfi aan rabaa inaan siiyo. Cabdiraxmaan, waddanka Sweden aad joogto waxaa la sheegaa wadamada Soomaalida ee ugu badan tahay Yurub inuu ka mid yahay. Shaqooyin badan ayayna Soomaalidu ka shaqeynaysa. Hadda maadaama goobihii shaqada inta badan la xiray, dhaqaalihii adduunkana cudurkan oo saameyn ku yeeshay, bal ka waran nolosha dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Sweden?
Waa mahadsan tahay. Horta noloshu waddankan Sweden waxaad moodaa dowladdu waxa ay samaysay budget gaara si dadka dhibaatooyinka uu saameeyey ama xanuunadan qaarkood guryaha ee ugu nagaa ee u joogayaan ama dadka shaqa la'aanta ay ku dhacday. Waxaa la sameeyey fursado dadku ay ku heli karaan noloshoodii ama ay ku dabari karaan nolol maalmoodkoodii iyo guryahoodii ay ku samayn karaan. Waxaan aad moodaa in dadkeena qaarkood ay shirkado ay leeyihiin, shirkado badan oo qaarkood si aysan u kicin ama aysan u maslafin, dowladdu waxay ugu deeqday dhaqaalo si shirkadahaas ay usii jiraan. Waxaa jira dad badan oo shaqo la'aan ay ku dhacday oo shaqooyin gaargaar ay hayeen, kuwaasina waxay heli doonaan fursado sida dowladdu ay sheegtay ay hay'adaha qaarkood ay ku tegi karaan si dhaqaalahooda loo kabo oo aysan u welwelin dhaqaale ahaan aysan uga welwelin. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa muhiima caafimaadka ayaa muhiima inuu qofku ku nagaado. Haddii aad xanuunsan tahay gurigaaga joog muddo 14 maalmood ah, wixii dhaqaalahan waxaad u doolanaysaa dowladda. Arrinta muhiimka ah oo rabo inaan sheego waxay tahay, maadaama dadkeenu ay isdul degan yihiin, hadda qaar ka mida degmooyinka magaalada Stockholm waxa ay sameeyeen guryo kumeel gaar ah oo la siinayo dadka waayeelada ah ay ka badan 70-ka sano, maadaama dowladdu ay tiri dadka risk groupka ah, dadka khatarta ugu jira inay xanuunkan u dhintaan, waxaa ka mid ah la yidhahda dadka ka weyn 70-ka sano ama dadka xanuunada la nool. Marka dadka xanuunadaas la nool iyo dadka ka weyn 70-ka sano, hadda waxaa loogu talagalay in dadka guryaha ay la degan yihiin carruurtooda laga soo wado oo guryo gaara la dejiyo si loo badbaadiyo.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Xudeyfi ayuu ahaa waryahayaga, asagoo Sweden jooga ayuu khadka Skype-ka inoogu warramayay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa khabiir caafimaad Faarax Bile oo asoo asna Maraykanka jooga khadka Skype-ka toos ugu jiray. Waan kaga mahad celinaya labadiina waqtigiina. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan waxaan eegeynaa hees wacyigelin ah oo ka hadlaysa cudurka coronavirus.
Dhaqaaliyo agab laysku baadhiyo irbad laysku mudahayn dan yar oon qabtaa.
Ha u kala abtirinine Yurub iyo Itoobiya, iridaha dalkee furan naga xidha albaabada.
Inkastuu Ilaahay
Ummad yahay wuxuu qoray
aadmiga qof seegay,
isna Eebbe wuxuu yidhi aan idin badbaadshe.
Ducayne fayraska adduunyada adduunyada.
Arligoo dhan wada maray. Inta aan ishaydiyo ikartaydu kugu dhicin.
Aan idin ducayne fayraska adduunyada adduunyada.
Arligoo dhan wada maray.
Hawkala abtirine abtirine abtirine.
Yurubiyo Itoobiya, iridaha dalkee furan. Yurubiyo Itoobiya, iridaha dalkee furan.
Iga xidhay albaabada, iga xidhay albaabada, iga xidhay albaabada, iga xidhay albaabada. Hawkala abtirine abtirine abtirine.
Yurubiyo Itoobiya, iridaha dalkee furan. Yurubiyo Itoobiya, iridaha dalkee furan.
Iga xidhay albaabada, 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 iga xidhay albaabada.
Intaasaan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay ee coronavirus. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka, waxaana ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliya. Markaan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha warbaahinta saaka ay ka qortay cudurkan coronavirus ee dunida o dhan saameynta ku yeeshay. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa soo koobaya.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus 24-kii saac ee ina soo dhaafay saakay oo ay tahay subaxa Sabtiyaad 11-kii Abril 2020-ka. Waxaana ka mid a Maraykanka oo dhaafay dalka Talyaaniga marka ay noqoto saamaynta caabuqa COVID-19 iyo dhimashada dadka u geeriyoonaya caabuqaasi. Warbixinta dhinaca iyo caabuqaasi ee dalka Maraykanka ayaa muujinaysa inay gaadhay ilaa 500,000 oo qof inuu ku dhacay caabuqaasi. Waa qiyaasii nus milyuun dad gaaraya waa dalka Maraykanka oo keliya. Guud ahaan caalamka dadka uu ku dhacay caabuqaasi ayaa tiradu waxay gaadhay 1.7 milyan oo qof, waxaana ku jira 500,000 oo dalka Maraykanka oo keliyahi. Waxaana sare u kacay dadka ka soo bogsooday ka gadaal markii loo fidiyey daryeel degdega oo iyaguna tiradu ay gaadhay ilaa 376,000 oo qof. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan dhinaca caafimaadka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WHO ayaa ku guubaabisay inay muujiyaan feejignaan dalalka weli aanu soo gaarin aafada caabuqaasi COVID-19. Agaasimaha guud ee hay-addaasi caafimaadka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Master Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay maalnimada Jimcaha in hoosudhac uu ku yimid tirada dadka uu ku dhacayo caabuqa COVID-19 inay ku iman karto in marka hore si wanaagsan oo habayso loo maareeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dhinaca dalka Uruguay marka aynu eegno ayaa wararka ka imaanaya ay sheegaya in dowladda Uruguay ay bilowda inay ka soo saarto markab nooca dalxiisayaashahi, kaasi oo lagu magacaabo La Plata, ay ku xalibnaayeen muwaadiniin u kala dhashay dalalka New Zealand iyo Australia oo tiradu ay gaarayso ilaa 112 qof. Kuwaasi rakaabka markabkaasi saaraa ayaa la sheegaya in qaar ka mid ahi uu ku dhacay caabuqa COVID-19. Howlgalka gurmadkaahi ayaa bilaabday fiidnimadii xalay ka gadaal markii markab lagu magacaabo Greg Mortimer uu ku soo xidhay dekedda Montevideo ee dalkaasi Uruguay. Rakaabkaasi ayaa jadwalka waxa uu ahaa in la raaciyo Melbourne aroornimadii saakay. Laba ka mid ah muwaadiniinta Australiyaankahi ayaan lagu darin qorshaha duulimaadkaasi, maxaa yeelay xaaladaha ay ku jiraan labadaasi qof ee u dhashay waddanka Australia ayaan wanaagsanayn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Uruguay, Ernesto Talvi.
Marka aynu halkaa kaga gudubno iyo aafooyinka caabuqa ee dalka Uruguay ee aynu eegno dalka Maraykanka, ayaa warar aan wanaagsanayn ka imaanaya oo ku saabsan caabuqaasi COVID-19. Dhakhaatiirta dalka Maraykanka waxa ay ku waaninayeen dadweynaha dalkaasi inay sameeyaan taxadir oo ay ku dadaalaan nadaafadda, iyo iyadoo marba marka ka dambaysa uu kor u sii kacayo dadka uu ku dhacayo caabuqaasi ee dalka Maraykanka ama kuwa kale ee u geeriyoonayaba. Waxaana magaalada New York oo keliya u geeriyooday caabuqaasi COVID-19 dad tiradu ay gaadhay ilaa 777 qof, waana hal maalin oo qura ay ugu geeriyooday caabuqaasi COVID-19 tiro intaasi leeg oo dad Amerikaan ahi, taasi oo ah arrin naxdin leh sida uu xusay duqa magaalada New York. Magaalooyinka kale ee Michigan iyo Pennsylvania oo iyaguna ka mida dalalka Maraykanka ayaa wararka ka imaanaya ay sheegayeen inuu fara ba'an uu ku dhigay cudurkani. Taasi waxa ay ku soo beegantay iyada oo Wuhan dadkii ku noolaa loo oggolaaday inay tegi karaan meel alla meeshii ay doonaan. Magaaladaasi ayaa waxa ay ahayd halkii uu ka bilowday xanuunkaasi halistahi. Dadaalo ay sameeyeen dhakhaatiirtaasi Shiinaha kadib ayaa suurtagal noqotay in dad fara badani ay ka baxaan magaaladaasi. Isla Maraykanka gudihiisa marka aynu ka warranno, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadkii loo diiday in ay u socdaan halka ay doonayaan ayaa la kulmay dhibaatooyin fara badan, maxaa yeelay dadkii waxa ay doonayaan inay tagaan xarumahooda shaqo si ay u helaan waxay cunaan iyo waxay biishaan. Dhinaca iyo bilayska magaalada New York ayaa warar aan wanaagsanayn ka imaanaya ee ka soo baxaya saraakiisha, waxaana ay sheegayaan in ilaa 700 oo ka tirsan saraakiisha bilayska magaalada New York aanay u soo shaqo tegin goobahooda, maxaa yeelay saraakiishaasi ayaa waxaa haleelay xumad iyo duray, iyaga oo markii dambena tegay goobaha lagu baxnaaniyo dadka uu ku dhacay caabuqaasi COVID-19. Dhinaca waddanka Ecuador haddii aynu eegno, oo ka mida dalalka ku yaala qaaradda Ameerikada Koonfureed, ayaa madaxweynaha waddankaasi Ecuador oo lagu magacaabo Lenin Moreno waxa uu ku dhawaaqay in la samaynayo koonto wax loogu qabanayo dadkii dalkaasi Ecuador u dhashay ee uu haleelo caabuqaasi COVID-19. Waxaana uu sheegay Moreno oo kale in dhaqaalaha uu ka sugayo shirkadaha waddankaasi Ecuador iyo muwaadiniinta u dhashay waddankaasi, si buu yidhi looga hortago faafitaanka cudurka iyo saamaynta uu ku yeelanayo bulshadeenna. Madaxweyne Moreno oo kala hadlayay dadweynaha waddankaasi TV-ga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in maanta cudurkani ka jira dalka uu ku soo beegmay waddanka oo ku jira dhibaatooyin dhinaca dhaqaalahay oo aanay jirin haba yaraatay hal sintoo ku jira koontada dowladda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa amar ku siiyey saraakiisha sarsare dalka Maraykanka in gargaar deg deg ah ay u sameeyaan waddanka Talyaaniga oo si xun uu faraha ugu dhigay caabuqa COVID-19 oo loo duulinayo dawooyin iyo cunno. Dadweynaha dalka Shiinaha haddii aynu eegno ayaa wararka ka imaanaya ay sheegayeen in maanta oo Sabti ay tahay ay qabteen 46 kays oo cusub oo hor leh, oo 42 ka mid ahay dadkaasi uu ku dhacay cudurka ay ahaayeen dad dibadaha uga yimid dalka Shiinaha oo soo galay waddanka iyaga oo qaba cudurkaasi COVID-19. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa waxa uu u qoray warqad ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson inuu caafimaado oo uu ka soo bogsoodo xanuunka soo food saaray dunida waayadan dambe ee COVID-19. Waxaa kale warqadaasi uu ugu tacsiyadeeyey dadkii Britishka ahaa ee u geeriyooday caabuqaasi COVID-19, iyo isagoo ammaan u soo jeediyey dhakhaatiirtii Britishka ahaa ee la dagaalamayay faafidda cudurkaasi COVID-19. Waddanka Argentina haddii aynu eegno ayaa dowladda waddankaasi ninka madaxda uga lagu magacaabo Alberto Fernandes waxa uu sheegay in uu sii kordhiyey amintii xirnaanshaha waddooyinka iyo goobihii ganacsiga oo dhan, oo waddankana uu mamnuuc ka ahaa in dadku ay isku socdaan oo ay meeshay doonaan tegi karaan. Hase yeeshee madaxweyne Alberto Fernandes ayaan sheegin wakhtiga dhabtaha ee xayiraadahaasi laga qaadayo, inkasta oo uu tilmaamay in wakhti dhow laga qaadi doono xayiraadaha. Sidaasina waxaa soo warisay wakaaladda wararka ee Reuter.
Waddanka Spain haddii aynu eegno ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dad aad u fara badani ay yaalaan cusbitaalada, waxaana dhakhaatiirta waddankaasi Spain ay sheegeen maalnimadii Jimcaha dadka badi uu ku dhacay caabuqaasi ay yihiin dad gabow ah, dad qaba cudurrada kaleeta ee sida TB da oo kale iyo cudurka kaleeta HIV da oo kale. Dhibanihii ugu horreeyey waddankaasi Spain ee lagu arko cudurkaasi COVID-19 ayaa lagu magacaabi jiray Esteban, waxayna ahayd gabar ka shaqaysa cusbitalka, waana markii ugu horreysay ee lagu arko xanuunkaasi gudaha dalka Spain. Intaas ayaa wararka caalamka daawadayaal kusoo gabagabaynaya ee ku saabsanaa xanuunka COVID-19. Ilaahay ummaddeena ha ka badbaadiyey. Iminkana dib waxaan ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Yacquub ayuu ahaa waryahayaga oo inoo soo koobayay waxyaabihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ay saaka ka qortay cudurka coronavirus oo dunida dhibaato badan ku haya, sidoo kalena wadamo badan oo ka tirsan caalamka kusii faafaya. Guud ahaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waxaana u mahad celinayaa bahda farsamada telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa barnaamijkan mid lamid ah dib uu kulmi doono, waxaana ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.